Ku jiraa xun oo kusoo aruuray. Haa, anigu ninka la yiraahdo Cabdi Xaashi ma jecli. Realitygan ka hadlaa, moogtahay. Ina Xaashi ma jecli, waa nin Habar Jeclaa. Ka kale gaab xisi gaab ma jecli waa, laakiin Ciro waa jecla. Ciro waxaa ku jeclaa, Ciro waa nin iska maskiina, waxma hadlayna isagu, dalkana ma dhicin, problemna ma gelin, un xukunuu rabaa. Xukunkana dee qof kasta waxaa waa hamigiisa iyo qamigiisa meeshuu geeyo. Haa, laakiin midaan diidana waxaa weeyaan in qol laysku soo xiro ayadoo Garxajis layahay, Habar Awal la caayo, ha lagu duulo dowladda, ha la baabi'iyo dowladda Habar Awal, sidaynay dowladda Habar Awal keligeed leedahay oo dalka Habar Awal keligiis leeyahay oo waxaan la harsanaya Habar Awal keligeed leedahay oo sharcigan iyo waxaan jiray iyo lacagtan iyo adduunkan iyo dhulkan dhisan iyo dowladdan socota iyo systemkan weyn ee duniyadoo dhan majeeranaysa, Kenya ka xun tahay, ee Etoobiya ka xun tahay, ee Jabuuti ka xun tahay, ee Soomaaliya ka xun tahay, ee la majeeranayo, inuu dhaho nin Garxajisa waa duminaa Habar Awal darteeda, taasaanu ka xumaadaa, only taasaan ka xumaadaa. Waxa keliya la raadinayo ee Soomaali dhexdeeda ay raadinayso, oo maanta Jabuutiya raadinayo, oo maanta Soomaaliya raadinayso, oo maanta dhulka kale laga raadinayo, only waxa keliya, awoodda keliya la wiiqi karo waa reer Sheekh Isaxaaq hadday dhexdooda isdilaan. Intaas keliya harsan. Reer Sheekh Isaxaaq hadday is haystaan, dowladdu waa dhisnaanaysaa. Laakiin waxa keliya la raadinayo ee la baadi goobayo ee diinar iyo dollar lagu gadanayo waa in reer Sheekh Isxaaq isdilaan. Markaas dowladdu u dhamaatay. Inta keliya la fashilin la rabo in la fashiliyana waa intaas. Intay fahmi laayihiin Garxajisna waa intaas. Ha, nimanka ka hadlaya meeshaan weliba Garxajis oo dhan ma eedeynaya aniga. Garxajis Ilaahay ha barakeeyo, meel kastay joogaan Muuse Biixiya taageersan yihiin, saasay u garab socdeen. Dadkii maanta fardaha saaraayay meel walba daba socda Garxajisay ahaayeen. Dadkii Ceerigaabo kusoo dhaweeyey, dadkii Salaxley kusoo dhaweeyey Garxajis. Garxajis meeluu joogo wuu kusoo dhaweeyey. Dadka shacabka ee Soomaaliya degan ee Garxajiska dad fayow oo caafimaad qaba waaye. Laakiin inta xanuunsane TikTok ku jirtaan sheega, aniga xanuunsan ee siga ah ayaan sheegaya bis. Taasna waxay ula siman yihiin anigu waan garan karaa, because Isaaqa kala ayaga naftirkooda dacaydeynay. Ha, ayaga naftirkooda Isaaqa kala dacaydeynay oo cirihii ay doorteen, ay caashaqeen, ee adeerkooda ahaa ay xambaarsanaayeen ayaa wax buluuga loo soo xiraaya. Suud buluug hadduu gashto waxaa leeyahay buluug Xamar u socdaa. Are you crazy? Are you crazy? Are you crazy? Xamar muxuu ku dooranayaa uu dalkiisa ku diiday? Baalki Ciro yaa ku yidhi? Muu Ciro oo dalkii uu geynaya yaa kugu yidhi? Yaa kugu sheekeeyey waxaas? Yaa kugu sheekeeyey? Haye, baala loo soo xirayaa, baal yaro buluuga loo cagaara loo xiraya, kalaraa la marinaya, buluuga laga dhigaya oo Xamar u socdaa. Xamar, Xamar, Xamar. Crazy, dad crazy aa tihiin. Criticize-kaa samaynaysiin joojiya. Waxa aad dadka ku shaabadeynaysiin joojiya. Shaati buluugaa la xiran karaa, kusiin buluugaa la xiran karaa. Adduunka kusiinada buluuga ugu qurux badan. Horta ma daawateen kusiinada buluuga ah? Blue morkiga iyo buluug lightka iyo buluug bahalka iyo buluuga ugu qurux badan ba kusiinada marka la xirto. Okay, qofkaas Maxamar u socdaa? Maxamar u socdaa? Marka dirac hadday naag soo xirato buluuga, Xamar u socotaa miya? Waa maxay Xamarta shoogga laga qaaday? Ya, waa maxay Xamarta shoogga laga qaaday? Ya, waa shoogga laga qaaday Xamar? Xamar miyaan dad Soomaaliyeed oo walaalaheena oo ehel aan nahay meel degnayn? Maxaa keenay in maaragtay shoog laga qaado Xamar? Maxaa keenay? Haye, dadka ayagoo kala go-aaya ayay walaalo yihiin. Dadka ayagoo kala go-aaya isguursadaan. Dadka ayagoo kala go-aaya dad ehel iyo qaraabo yihiin. Ayagoo kala go-aaya ayay bahalka yihiin. That means maaha haddii buluug la xirto inuu Muuse bahalka u socdo Ciro. Yaa kugu yiri Cirose? Isagoo aad aragtay Somalilandta dhisan ee nabadda ka jirta ee quruxda badan uu saa ugu dalxiisayo, meel walba uu fitishaarigiisa intuu xirto uu saa u laleegsanayo ayuu Xamar ka dooranaya. Yaa ku yiri adiga? Yaa kugu yiri waxaa? Yaa kugu sheekeeyey? Yaa kugu sheekeeyey waxaas? Ada lexejeclada Muuse ka haysa ayaa ka haysa isagana. Hadduu Muuse lexejeclo ka haysto Somaliland, Cirana way ka haysaa, because labada ninba loola nin reer Sheekh Saxaaqa, labada ninbana waa labada nin oo meesha kasoo jeeda. Labaduba meeshay kasoo jeedaan, deegaankay kasoo jeedaan. Nin deegaanku kasoo jeeda deegaan kale ku gadan maayo. Balse waxaa laga yaabaaba inuu Ciro wax badan bedelo idan ogeyn ayaa laga yaabaa. Waxaa la yidhi waxaa ha sharaysanin.
Qofka bini aadanka lama sharaysto, wax walba kheerka lagu fiiriyaa. Waxaa laga yaabaa inuu ka siyaasad macaanaado Muuse, inuu ka siyaasad macaanaadaa dhici karta. Haye, waayo aan u tijaabin la'nahay Garxajis? Horta Garxajis maxaa u tijaabin la'nahay? Waa annaga un ku shaabadaynay Soomaaliya, shaabad un saa ula daba taagane. Dadka aad ku shaabadaynaysid Soomaaliya joojiya. Garxajis dalkuu leeyahay, weliba majority ka yahay. Garxajis dalkuu leeyahay, weliba majority ka yahay. Asagaa kaaga lax jeclo badan. Bullshit. Waxaanaad wadiin joojiya, Isaaqow. Waxaanaad wadiin joojiya, joojiya oo reerka ha fogeynina, joojiya oo gabdhaha ha fogeynina, joojiya oo ragga ha fogeynina, joojiya. Bal waa ilmaadeera, soo dhawaysta. Bal waxaan ku leeyahay waa reer Magaadee, soo dhawaysta. Bal waa curadkii reer Sheekh Saxaaqa, soo dhawaysta. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Garxajis ma dalkaluu leeyahay? Maxaa marbo isagu iska leeyahay? Ma Jubbooyinkuu leeyahay? Magaduu leeyahay? Magaduu leeyahay? Ilahay baa idinku dhaarshay, magaduu leeyahay? May. Ma Jubbooyinkuu leeyahay? May. Maxamar buu leeyahay? Waa may. Yuu intuu leeyahay? Somaliland buu leeyahay, asaa iskaloo majorities ka ah. Haye, laakiin shaabad, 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 waxaas shaabadda joojiya, joojiya. Aniga waxaas waa idinku arkay, TikTokan ku arkay, mana raacsani. Ilaahayaan iga sarreeya, ma raacsani. Garxajisna ha joojiyaan habar awashay caynayaan maanta dhan ee kor saaran ha joojiyaan. Habar awashay kor saaran yihiin ee 24-ka saac caynayaan ha joojiyaan. Iyo dalkay leeyihiin annaga nagama dambaynayo. Dalka waxa adiga kaaga bi'in aniga iiga bi'i maayaan, waxa adiga kaaga halaabina iiga halaabi maayaan, ilmo aan adiga kaaga dhiman oo kaaga qaxin iiga qaxi maayaani. Hal sali baan ku wada fadhinaa haddaan reer Sheekh Isxaaqna, balse cadow baan leenahay, balse cadow waan leenahay oo cadow ayaynu leenahay aanna jeclayn oo dowladnimadeena jeclayn oo jiritaankeenna nacab oo inaan baaba'na jecel oo weliba raba inaan saaxadda Soomaalinimo ka dhex baxno. Haye, cadownimada nilii qabo ma ogidiin miya? Duulaanka nili ku yahay ma ogidiin miya? Nacaybshaha nilii qaba iyo in nilisinjigiina la baaba'sho ma ogidiin miya? Ma waayahee marka ma idinkiibaa is haddana nili kala celin la'yahay? Idinkiibaa isku jeeda, idinkiibaa wareedhe, wareedhe. War sidan reer Sheekh Saxaaqo iska bedela. War ilmaadareyaal, waxaan iska bedela oo ilmaadareyaal cayda iscaayinsiin iska joojiya oo nacaybshaha dhexdiina aad dhigaysiin iska joojiya oo isu soo jiidma oo isjeclaada oo isdhinac istaaga oo iskaashada oo wax isla qabta oo is okonaada. Idinkaa isla dhashee is okonaada. Idinkaa dowladdan inta fakarteen ku tashateene, idinkaa dhisateene, waa dowladda reede. Samaroonna waa idala dhistee, Samaroonna soo dhawaysta, idinkuna isjeclaada. Mar dambana yaan arkin ayadoo Cira lagu shaabadaynayo Soomaaliya, ayadoo Garxajis lagu shaabadaynayo. Garxajis dalkuu leeyahay, xukunkana Ilaahaa siiyey, kamana ilaali karno. Waa fahanteen aan malaynaya, waa fahanteen aan malaynaya. Haa, kamana ilaali karno, ayagaa dalka iska leh. War walaalayaal, an wax may maqlaysiin? Ilmaadareyaalo, may maqlaysiin? Ilaahay baa idinku dhaarshay, Alla ka baqa, Ilaahay uga baqa ummadda, ummadda ka xishooda oo Ilaahay uga xishooda dartiis, oo Garxajis dhaafa oo faraha ka qaada. Idinkaa necbaashaha geliye, faraha ka qaada oo reerkana shaabadda ku wadin joojiya, joojiya. Inay reerku Isaaqnimo xitaa nooga baxaanay taagan yihiin, ay dhahaan waxaan nalamaba dhalanba inkaar qabooyinka ah, maxaa annaga un lagu soo taagay? Waana run. Haye, war walaalayaal, miyaynase nala dhalan? Miyayse dhulka nala joogin? Miyayna nala dhalan? Miyayna geesaheena degnayn? Miyayse nala dhalan? Miyayna ehelkeena ahayn? Miyayse nala dhalan? Miyayse nugu dhiig ahayn? Miyayse nala dhalan? Ilmaadareyaal, waa maxay? Jaakaduu soo xirto waa buluug, tuu xirto waa bax cagaar, tuu xirto waa saan. Haddaan daba wadno maxay taraysaa oo kala fogeynahayn inaad wax shaabadaysiin, ilmaadareyaal? Ya war Alla uga baqda oo gabdhihiina, siiba gabdhaha reer Sheekh Saxaaq ee sharafta leh ee marwooyinka ah.
Ilmaadareyaal, gabdhaha reerka hadday idin soo dhex istaagaan ee idin yimaadaan ee idinla sheekaystaan sida gabadha Habar Awal aad ula sheekaysanayso, gabadha Habar Garxajis ula sheekayso, maxaa kugu diray? Maxaa kugu diray oo ayadu u fogeynaysaa? Miyayna qadiyadeeda ka hadli karaysa? Aduu qadiyadaada uga hadli karayso? Rabitaanka kugu jiraa miyayna iyada ku jirin? Masabka aa raadinaysaa miyaysan rabin inay iyadoo gaarto naftirkeeda? Ayadu teeda ma waxay noqotay bahalka inay ku hesho, yacni inay iyadu teeda ay ku hesho miya? Iyada banashid ku hesho miya? In la banish garaysa u sheegan kartaa miya? Miyayna rabitaankeeda ka hadli karin? Miyayna choicekeeda ka hadli karin? Miyayna xisbigeeda u doodi karin? Ya marka ra'yigooda ku punish garaynaynaa marka anaga, because anaga maadaama is okonahay oo isku xulfanahay, ayagu tooda ku punish garaynaynaa miya? Marka no, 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 no. Sa adigu wuxuu rabtida u rabaan, sa adigu xisbu rabtida u rabaan, sida adigu dowladu rabtida u rabaan, sida inay wax u qabsida u rabaan, jidadka aad dhisanaysa naftirkooda jidadka dhistaanay rabaan, badahooda inay kacsadaanay rabaan. Wax walba waa in loo ogolaadaa.